In ka badan intii la sheegay oo ah saddexdii xildhibaan oo iga horreysay siday u yidhaahdeen baan ugu raacsanahay xeerka caalamiga ah, standardka caalamiga ah oo hanti dhowrka in la raaco. Annagu midkaynu ansixinnay oo hanti dhowrka qodobka 14aad, muxuu ahaayeto, faqradiisa saddexaad iyo afraad, ayadana in muxuu ahaayeto aan lagu joorfalin oo la muxuu ahaa aan baadil laga dhigin. Waxaan la yaabanahay anigu wasaaradaha maaliyaddu oo adduunka waxaa kontaroola hantidhowr baa kontaroola. Wasaaradda hantidhowrkeedii ka cararaysa oo haddii Alla kuu ron yahay aan ogolayn inuu kontaroolo, macnaheedu muxuu yahay? Bal ii fasira, alla ii fasiro. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed 95% malnutrition baa haya, dad masaakiina weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii waxooda cuna aakhire inaan lala sugayn, aakhire lala sugi maayo, adduunkaa looga goynaya. Waxaan rabnaa annagu hanti dhowrka halkaa waxa ku qoran in lagu fariisiyo sharcigan. Hadduu ku fariisan waayo, waxay noqonaysaa waxa aan saxiixino oo dhan, hanti sharciyeedyada aan saxiixino oo dhan baatil bay noqonayaan. Sababto waxaa qodob baaba halkan yaalla. Bal indhaadaygaa fiiri, xataa hadduu qiil yahay, waxaa la yidhaahdaa culimmada markay akhrinayaan axkaamta, alqiilu cinda alqawiyi kalcadami. Hadduu qiil yahay waxbay ahaan lahayd. Qodob soo taagan oo nas ah weeye, naskiibaa si ula kaca ilaa dadku waxbay akhrihayaane yaa loo baalmarhayaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxoogaa loo daayay.